Asalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kasta dunida ka joogtaan, bal kusoo dhawaada saaxiibayaal ciyaaraha iyo wararka ugu dambeeya kabaldaariga. Waxaan soo qaadan doonaa warar waaweyn oo ku saabsan kabaldaariga oo ay ku jiraan ninkii Maxamed Saalax ahaa oo dhahaya lacag waa qaadasho, lacag he waa qaadasho. Liverpool warwal baa haysta runtii, ardhididka ka socda arcarabaa carabku arag inkaar waa waayadano waa ninkii waa laga qaadanaya baa leeyahay runtii. Warka ugu dambeeyey ayaanu eegi doonaa runtii saxiixa cusub ee Manchester City. Waxaanu eegi doonaa xaaladii ugu dambeeyey Chelsea, dooda Messi, Cristiano iyo kuwa kale. War saaxiib yaal, idinkuna nacumado subscribe ka noo saara kuwa channelka cusub ku jiray, share iyo like tan isku dirnaa saaxiibka kale ciyaar u jecel barnaamijkeenu gaarsiinaa. Warwada islaamiya saaxiib yaal, meel kasta oo dunida ka joogtaan, bal ciyaari waan wax ka siinaayo. Wararkana waxaa ugu weyn taageerayaasha Liverpool xaalkoodu waa sidan. Xataa haddii caawa aad joogto waddan qabooban, yaa dhididku saan u socon. Haddaad xataa Kenya joogto, yaa Kenya qabow maa ku yar meeshan, yaa dadkaana yaa Ilaahay unoo gargaariya. Annaga jawigeena kuleel qabow isku dhex jar waayaa, meeshaan qabow arkaysa u shuquleynaysaan ka yaab, yacni waa hol yurubeed camal micnaha. Tusaale waxaan kaga soo qaaday wadamada qabowga aad joogto, tusaalehaan hadda Kenyadan oo kale, yaa hadda suurtagal maahan inuu saa u dhididi kara maaha qabowgaa ninkii saa u dhididay ka warree. Marka Liverpool saas weeyaan, waxay maqlayaan Maxamed Saalax ayaa la qaadanaya, Al Ittihad ay qaadanaysaa. Waa nin mataqaanaa digriga qabowgu aad u yani u sareeyo, ninkii saacadda saa u dhididaya ka war warkaa ka shoogsiiyey. Marka Liverpool dhididaa ka socda, xataa qabowga jiraa xataa dartii waxa weeyaan ma qaboojinaya, qabowga baa qaboojin karin oo deeqi karinba. Marka waxaa la sheegay nimanka Itixaad ah ayaa raba inay la wareegaan Maxamed Saalax. Liverpool cabsi weyn bay ku tahay, qaracan bay ku tahay Jurgen Klopp. Maxaa yeelay ayaa waa ninkii maaluudka cabanaya yiri dhahaya war carabta saha loo dhaamo, war suuqooda hana laga kooltaroolo, war nimanka hana laga qabto, yaa war nimankaas suuqooda xataa yaysan naga dambayn buu yiri. Macnaha yani suuqa Yurub marka la xiro, suuqa Sacuudiga sii jiri doona, sii furnaanaya, taasoo keenaysa in ciyaartooy Ingiriiska la qaato kuwa ka ciyaarayay. Marka ninkii daraad cawaadaya caawa waa lagu dhegaya. Marka Liverpool xaalkoodu waa iska sidaa lagu yiri, caawa dhididaa ka soconaya markay maqleen carabaha Sacuudiga, carabtiibaa doonaysa Maxamed Saalax oo maxay ayaantan carab ku arag inkaar waa ninkii laga yaabo biryahan laga yaabo Premier League khasa waxaa la yidhahdaa kana kan waana dhibi carab ku arag Allah carab ha ku arkaan. Yani waxay og yihiin mucaaradka ninkay ka yaabaan, waxay leeyihin mataqaanaa baryahan kan carabta arkaana yani hanala dheeray, hanalaga dheereyn dhibkiisaba. Marka carab ku arag Allah waa habaar ayaantan haddii carab wax kaa soo doonato waa kuu dhamaatay. Maxaa yeele ciyaaryahaankii jawaan lacaga laga dhigaa ma celin kartid. Marka Pep Guardiola wuxuu yidhi aniga ma ma celin karin buu yidhi, maxaa yeele jawaan lacaga loo bandhigay. Klopp wuxuu yidhi Henderson ma celin karin, mana celin karin Fabinho, maxaa yeele jawaan lacaga loo bandhigay. Yaa waxaan aan dhihi karo walaalow intaan anaga ku siinin xataa oo lacagta u dhow xataa ma jirto yidhi. Marka laakiin Liverpool positionkeedu wuu cad yahay, Maxamed ma iibinayna bay leeyihin runtii. Maxamed Saalax iib nagama ahan, mana u socono bay leeyihin runtii inaan ninkan u iibino, warkoodu saas weeyaan. Laakiin wuu jiraa in carabta kooxda Itixaad oo already Benzema ragga kala qaadatay, yacni inay hadda Maxamed Saalax doonayaan. Liverpoolna mowqif cad bay taaganta, waxay leeyihin Maxamed iib managa ahan, laakiin wax walba Maxamed bay ku xiran yihiin. Maxaa yeelay Maxamed Saalax waxaa la siiyey chance weligii mar soo maraya uu ku noqon karo maalinta banoonigan aariya lagu shubay kan ugu mushaarka badnaa. Wuxuu maanta ku noqonayaa mushaarka hadda laga soo dhigay Itixaad kan ugu mushaaradka badan dunida buu ku noqonayaa. Xataa Cristiano Ronaldo ayuu ka sarmarayaa. Wiilka carabe daraadna waa tataabateen, waa bedesheenno, markaasuu idinku kaca xataa wuu carooday maaragtay. Markii Maxamed waxay isqabteen xataa Klopp wuu carooday xitaa maalood markaad bedelayseen gofurtaa ku kacday Maxamed Saalax. Marka beryahan yaa itaabsisay xataa ka ahayd fursadaa la siiyey. Hadda waxaa leeyahay Maxamedow, Liverpool wax kuma sheegaysaa leeyahay runtii, waxaan kaa dhigaynaa cayaaryahan ka mushaar badan xataa Cristiano Ronaldo. Ninka maanta ugu mushaarka badan dunida waa Cristiano Ronaldo, waxaanu sanadkii qaataa 173 milyan buu qaataa, ya oo toddobaadkiina sanadkii wuxuu qaataa 173 milyan, toddobaadkii wuxuu qaataa lacag ku dhow 3.5 waa 3 milyan ayuu qaataa toddobaadkii, ya halka sanadkii uu qaato 173 milyan. Marka mushaarkaas mid ka badan baa la siinayaa. Xataa Benzema nin kale ugu mushaarka badan Sacuudiga isna 3 milyan qaata. Neymar ayaa ah nin kaloo ku xiga oo mushaaraadka qaata. Laakiin haddii Salah heshiiskan uu ka faa'iidaystaa le runtii wuxuu ku noqonayaa cayaaryahanka ugu mushaaraadka badan maanta banooniga. Marka Liverpool go'aankeedu wuu cad yahay, Maxamed ma iibinayaan, laakiin Etihad Maxamed inay iibsatay bay doonayaan. Laakiin Maxamed Salah waxaana la siiyey chance weyn oo uu ku noqon karo ninka ugu mushaarka badan dunidu. Marka Maxamed Salah wuxuu leeyahay warka dab, war dabka baan ku dhacaa mise waan ka durqaa, war ma jawaanka baan qaataa mise waan iska sii Premier League yaa saas uu leeyahay Maxamed Salah. Marka Klopp iyo reer Liverpool caawa dhididaa ka socdo, dhidida ka socdo. Waa intaas Maxamed uu yiraahdaa lacag waa qaadasho inuu yirahdaan ka baqayo, uu yiraahdo gacad lacagtaan qaadanayaa ya. Marka waa kaayo xilli habeenku kooxda ninkaa doonaysa ay tahay ay badisay afar gool. Benzema oo baryahan lagu eedeynay inuu gool lalin ayaa ku soo laabtay goolinta labadii ciyaar rasuul Real gool ma dhalin caawa.
Waa furtay akoonkiisa goolasha. Marka Liverpool xaalkeeda ayaa suuqii gilgilinaya oo ka qosulsinayay mucaaradka. Waxay leeyihin nimankii Carabaa soo weerartay. Yaa waa ka Carab maysa soo gashay, mataqaanaa waa meel libaax soo galaye lo ma joogaysa. Waa macnaha meeshay soo galaan cid u dhawaa karto, yacni ama ninkaa celin karta ma lahanoo. Waa ka xilista ay la wareegtay ninka la yihahdo Doku. Ya diyaaradii BBC la yihahda, diyaaradda BBC la wareegtay. Waa nin xawaaro badan weeyaan. Marka si diyaaradii bay qaadatay Doku weeyaane. Ya lambar 11 baa la siiyey ninka. Wuu hadlay, wuxuu sheegay inuu ku faraxsan yahay kubiirida kooxda Man City, wuxuuna ku tilmaamay inay tahay tiimka ugu weyn dunida waqtigan. Banooniga kooxda ugu fiican buu ku tilmaamayaa. Wuxuu ku tilmaamay in kusoo City isaga familkiisa ay wax arrin special oo qaas u tahay. Wuxuu yidhi canug yar baan hayo hadda inuu wax ka barta rabo Pep Guardiola, wayna i caawin doontaa wuri midda Doku oo la filayo toddobaadkanba in ciyaartiisii ugu horeeyay Man City uu ciyaaro. Dad badan oo City ah Doku Doku ahayo, Arduku Arduku la sheegay goormuu ciyaaray leeyihin diyaaradii Doku hayn. Waliba warbaahinta Ingiriiska qaarkood ayaa ciwaan ugu dhigay sheekadooda City waxay la wareegtay yaa boqorkii gambiska ee reer Belgium Doku ay ku leeyihin. Ka war arninkan cumada si loogu tuurayo aan ka yaabay. Arninkan maxaa waa lagu tuuraya cumada ninkan, waa laga wada qaylinayaa. Yaa boqorkii gambisko waa lagu leeyahay runtii. Hadda midaas ma beenba? Maahan been, waa run. Markaad fiiriso shanta horyaal ugu weyn Yurub tan iyo bilowgii seasonkii 2020 2023, ciyaaryahanada ugu gambiska badan mataqaana waa Vinicius Junior, waa number one ah. Doku waa ninka labaad. Ya Vinicius wuxuu sameeyey 118, ya halka Doku uu sameeyey 105. Messi waxuu ku sixiga Doku, Messi saddexaad buu joogaa, Lee King oo hadda bishii jooga, Bellingham, Ryan, Nico. Marka ninka markuu leeyahay boqorka gambiska, been baad moodeysaa, iska jira. Doku waa ninka la yihahdo, waa ninka Henry xataa uu ka yaabo yiri ninkaas si loo celi kara ma laha. Markuu kaa hormaado kubadda waa inaad ka duceysa, tirahda Ilaahu Doku dhinaciga mari maanta. Belgium yaa weligood bay Man City ku fiicnaayeen oo horay oo ku toosi jireen. Kompany ku toosay meeshan, De Bruyne ku toosay Chelsea ku weerarsanaa intaa la diray soo ay soo qaateen iminkuna Doku. Marka Belgiumku City way ka socdaanba. City waxa weeyaan waa koox waxeeda iska cad yahay, kii ka tago bedelkiisa waa keenayaan. Ya Gondo baxay, Kovacic la keenay, Mahrez baxay, Doku la keenay, Laporte baxay, Gvardiol la joogo. Nin beesa haysto yaa wax dhibaya malaha, nin xoog leey xaaja u dhamaatin waa la dhihi jiray. Chelsea ninkay habeenku rabtay yaa saddex gool buu dhaliyay kooxda Ajax. Waxay isku dayeen Chelsea saacad ugu dambeeyay xataa waa ninkan ka hadlay, waa Maxamed Kuduse. Ajax buu saddex u dhaliyay habeenkoo. Waxay isku dayeen toddobaadka inay afduubtaan heshiiskan, laakiin ciyaartoyga West Ham buu ku dhow yahay. Markuu caawa saddexdeeda dhalin wuxuu yidhi mataqaanaa haa sax buu yidhi, kulankan wuxuu yahay kii ugu dambeeyay kooxda Ajax Amsterdam. Iminku wuxuu ku biirayaa kooxda West Ham. Marka Chelsea ninkaas ku darsteerit waa nimanka suuq ku bixiyay 1 bilyan. Waxayna saacad ugu dambeeyay la wareegeen David Washington, waa wiil 18 sano jiro. Lacagta bay sii kordhisay runtii lagula wareegay, taasoo ka dhigtay Chelsea in sanadda 2023 Chelsea ay suuqa kala wareegtay 19 ciyaartoy. Sanadkan oo hadda maraya Agosto yaa waxaa 19 ciyaartoy la wareegeen yaa. Laakiin waa sam Chelsea, waa tii Chelsea la waayaa 19 la wareegeen, Chelsea dii lewa, zeradii lewa, galab galabtii lewa ay dhaawac kusii darsadeen. Oo hadda kii maanta waxaa kasii dhaawacmay ninka muxuu ahaa baa ka dhaawacmay runtii, Ukrainiaankii baa ka dhaawacmay Mudryk iyo taasoo liiska dhaawac kusii badisay ilaa dhowr sagaal ciyaartoy sii gaarsiisiyo. Marka waa kaa Atletico saacad ugu dambeeyay madaxweynuhu baa hadlay, Kareco waa Carrasco, waa Carrasco ninka la yiraahdo. Wuxuu ka hadlay xaaladda Felix. Wuxuu yidhi arrinka Felix waa iska cad yahay. Joao Felix wuxuu rabaa inuusan Atletico u ciyaarin, baan aragnay cidda doonto isaga. Yani wuxuu leeyahay aan aragnay cidda doonaysa isna ya. Marka Barcelona ninkan way rajeynayaan inay qaataan. Isna wuxuu yidhi Barcelona baan rabaa. Sacuudiga waa iska heli karaa maanta inuu aadee, laakiin Barcelona buu ka war sugayaayo. Waa ka saacad ugu dambeeyey Muller ayaa dhexda ka galay dooda goodnimo ee Messi iyo Cristiano Ronaldo. Waa dood aan yani weligeed lagu heshiinayn. Messi yaa fiican, Ronaldo fiican, Messi yaa fiican, Ronaldo, waxaasoo lagu daalayaa baabkaas ana gelin kow dhaha maqaarka in kaga sheekeeyo yaa qof kasta Messi Ronaldo waliba dadkii maanta banooniga wax ka qabsaday oo waaweynka ahaa ayaan maanta warkooda la qaadanaynba. Kana kan dhaha kan waa kan Messi, kan Ronaldo. Marka dood laguma heshiinaye goodnimadii dhexda ka galay. Ninka wuxuu taagan yahay maalinta banooni ari lagu shubay waa Messi wuri maan Ronaldo. Waa maalinta banooni ari lagu shubay ninka ugu fiicnaa waa Messi uu leeyahay Muller. Muller baryaha Messi waa la dhacsanaa. Tan markuu Messi xulka Mareykanka u aaday, Messi gool markuu maalin dhalanayo markuu arko, waad arkaysaa markaad Muller Messi markaad gasho Twitterkiisa ama Instagramkiisa, waxaad arkaysaa maalmo badan Messi ka soo hadlayo. Uu leeyahay Messi waa i waalay, ar Messi yaa arkana arka waa i waalay, isagoo Muller dhahay arkaysaa oo dhowr mar ammaanaya bandhigu Messi ka sameynaya Mareykanka. Iminkuna ma leeyabays marka inuu dooran doono Messi, baryahan buuba la yaabanaa bandhigiise. Marka wuxuu leeyahay goodnimada dooda ku aadan goodnimo yaa anigu waxaan dooranay wuri Messi, kan ugu fiican dunida waa isaga. Maxaa yeelay Messi Wuxuu dadka ka dhigayaa, uu leeyahay, inay isagu daawadaan. Wuxuu dadka ka dhigayaa inay stadium ka aadaan. Dadku wuu soo jeedinaya, uu leeyahay runtii. Wuxuu ku kalifayaa goolashiisii, hab ciyaareedkiisii iyo xirfadiisi. Waxay ka dhigaysaa qofku inuu Messi jeclaado, ciyaarihiisana jeclaado, oo garoonkaba isagu dartii u aado. Oga Cristiano Ronaldo waa nin kaloo weyn oo musharax oo ugu weyn dunidan ka mid ah ragga Ballon d'Or-ka ah yaa oo booska yacni one iyo two, laakiin anigu wuxuu yidhi Ronaldo two iga uu leeyahay, maxaa yeelay Messi baa one iya uu leeyahay runtii ninka ka. Marka labada nin doodooda weligeed way soo socotay runtii waxa weeyaan, laakiin dad badan ayaa ina waxay yidhahdeen markii Messi World Cup ku guuleystay doodan way saldhigatay, yani doodan way dhamaatay yidhahdeen. Maxaa yeelay markii Ronaldona Morocco ay reebeen, Messi World Cup ku qaaday, waxay yidhahdeen Messi baa ah GOAT-ku. Weliba 30 jirkan group walba World Cup goal ayuu ka dhalay runtii, taasoo keentay World Cup inuu qaado, weliba finalku laba uu ka dhaliyo runtii. Taariikhda gool dhalineed ee waayaha Ronaldo ayaa badan waayaha goolasha, laakiin taariikhda gooleed ee kooxeed Messi ayaa badan oo dhaliyay 720 gool, Ronaldo 715 gool. Markaad waadna ogtahay Ronaldo ayaa laba season ka horeeyay Chris Messi, yaa waa ka yacni da ahaan iyo ciyaar season ahaanba. Weliba Messi waxa weeyaan waxa uu yahay xataa kan ugu caawinta badan labadooda marka la fiiriyo. Messi wuxuu caawiyey 342 gool, marka loo bariyo Ronaldo caawiyey 226 gool. Xataa Messi wuxuu dhaliyay World Cup, wuxuu dhaliyay gool ka badan Cristiano Ronaldo. Ronaldo se waa ninka Champions League isna yacni kasoo qayb noqday tirada ugu badan ee kulan iyo goolasha ugu badan haysta. Messi ayaa shakhsiyan abaalmarinada ugu badan iyo koobka, laakiin Ronaldo isna waa ninka sameeyey saddex horyaal kala duwan, England, Spain, Italy, inuu kusoo qaaday horyaallo. Marka doodooda dood lagu daaliyo. Marka Muller baa saacad ugu dambe dhexda gol wuxuu leeyahay war kanbaa gaabka laacibka ah buu leeyahay runtii. Xilli Talyaaniga suuqoodu maanta uu yacni yaa lagu dhaantaynayo, Roma ayaa waxay la wareegtay Sardar Azmoun, Messigii Iraniyaanka. Saacad wataan sheegayna Milan Inter isku Milan Roma isku hayay, Roma qaadatay ninka. Telefoon uu ka wacay baa wax walba dhameeyey Mario ila Mourinho waa tababar weyne, macallimiinta waaweyn go'aanada ciyaartooyga ayay saameyn ku yeeshaan. Marka Milan ninkan doonaysay Roma ayuu ka dhacay runtii, waa ka degay Roma. Xilli saddexaad ugu dambeeyay uu kasoo degay magaalada Milan. Sanchezna wuxuu ku laabtay Inter Milan. Korea ayaa Marseille xaggeeda qabtay. Monaco ayaa ina waxay isla gaartay laacibka Arsenal Balogun oo ay ku qaadanayaan. Xilli bishii qarku saaran tahay la wareegida Kolo Muani, wareyse lagu noolaan doonaa bishii weerarka sanadkan Cusmaan Mbappe, Kolo Muani ya. Xilli Fiorentina si ogeed uu yiri Perrone haddii Amrabat uusan kooxda ku qanacsanin waa la dirayaa, isla Manchester baa laga sugayaa in ninka qaadato. Sofyan wuxuu yiri tiimka lama shaqeynayo, imika lama tababaranayo, weli baan helin dalab isagu soo dhacay, annagu qofkaan ugu farxsana waan fasaxayna yiri hadduu dalab u imaanayo. Marka ninka waan arki doonaa. Xilli Tierney oo lislaha Celtic ku laabanaya la sheegay iminku inuu aadi doono kooxda kubadda cagta Real Sociedad. Nabadgelyo.